Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan kula wadaagayaa xog xasaasi ah. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la heshiinaya dhammaan siyaasiyiintii iyo raggii ay isqabteen intuu madaxweynaha dalka ka ahaa. Weliba Farmaajo wuxuu ka codsanayaa xubnahan inay isa saamaxaan, horeyna ay u socdaan. Qaarkoodna waxayba soo codsadeen iyagoo Farmaajo la dagaalsanaa in xisbigiisa ay kusoo biiraan. Farmaajona waa uu soo dhoweeyey, halka qaarkoodna aanay markaasi rabin inay xisbigiisa kusoo biiraan, laakiin ay doonayaan inay isaga la heshiiyaan. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba kulamo isdabajooga oo guriga Xabiibulmalaayiin ka socda, Farmaajo iyo xubno ergooyin ka ah Farmaajo oo u tegaya lana kulmay saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii horeba xubno wax ka tabanaya madaxweyne Farmaajo intii xukunku uu hayay. Xubnaha waxay isugu jiraan xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale dad saameyn leh oo ganacsato ah, kuwaasi oo intuu Farmaajo joogay la dulmiyey. Keliya ma ah Farmaajo yacni inuu isaga dulmiyey, laakiin markaas Farmaajo wasiiradiisa iyo dadka isaga ugu dhowaa ee xafiiskiisa ka shaqaynayay waxaa jiray dad ay dulmiyeen, yacni shacab ama siyaasi ay dhib u geysteen, Farmaajona uusan waxba ka ogeyn. Dadkaas ayuu rabaa Farmaajo inuu xaliyo kana raaligeliyo wixii ku dhacay intii xukunku uu hayay. Qofka siyaasiga ana waxa lagu yaqaano waa saamaxaadda iyo cafiska. Marka aad siyaasi tahay waa in cafiskaagu badan yahay. Haddii qof siyaasi aad tahay ama madaxweyne aad doonayso ama xil un aad rabto inaad qabato, haddana cuqdad ay kugu jirto oo qof kasta aad rabto inaad ka aarsato, shalay qofaa wax kugu sameeyey, haddaad waa ka aarsana aad dhahdo, siyaasi ma noqon kartid. Sababtoo ah qofka siyaasiga waxaa la rabaa inuu wixii dhacay horay uga socdo, sidoo kalena uu shacabka iyo dadka soo doorto wax u qabto. Laakiin ma aha inaad cuqdad iyo inaad qofka ka aarsato. Siyaasaddu sidaas ma aha. Soo dhowaada, waxaan kula wadaagi doonaa mashquul daran oo weli ka jira guriga Farmaajo, siyaasiyiin badan oo tegaya iyo xubno badan oo Farmaajo ka codsanaya in xisbigiisa ay kusoo biiraan. Faahfaahin guud oo arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad tabinteena ku daawan doontaan Farmaajo wuxuu war ka soo saaray xaaladda cakiran ee Soomaaliya ka jirta, isaga oo ka codsaday madaxda ugu sarreysa dalka inay wax ka qabtaan xaaladda taagan. Iyadana waan kula wadaagi doonaa war saxaafadeed Farmaajo uu soo saaray. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray, aragtidaadana nala wadaag. Sida u aragtaa in Farmaajo uu dabcan la heshiiyo raggii ay markaasi kala aragti duwanaayeen ama qaarkood la dulmiyey intii isaga madaxweynaha uu ahaa, weliba saaxiibadiisii Farmaajo ay dulmiyeen? Waan kula wadaagaya. Soo dhawaada. Marka Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigiisa mashquulkii ugu weynaa ayaa ka jira, iyadoo dabcan gurigiisa maalin kasta ay tegayaan siyaasiyiin, ganacsato iyo shacab raba in isaga ay la kulmaan Farmaajo. Hadda waxaaba culays la saarayaa oo xubnaha kambaynka Farmaajo ka shaqaynaya ay dadaal iyo waqti gelinayaan sidii Farmaajo ay isku arki lahaayeen una heshiin lahaayeen qof kasta oo waqtigii Farmaajo uu joogay la dulmiyey, dhibaato loo geystay, wax ka tabanaya, siyaasaddiisa ka soo horjeeday. Hadda waxaa kaloo xogo ku haynaa oo xubno xisbiga ka tirsan ay noo sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay xisbiga ay kusoo biireen xubno badan oo mucaarad ku ahaa Farmaajo waqtigii hore, iskuna dhacsanaayeen, haddana codsaday in la cafiyo, xisbigiisana ay soo galaan. Waxay sheegeen in loo ogolaaday, nidaamkana la marsiiyey, haddana xisbiga ay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaan xogo ku haynaa in Farmaajo uu doonayo in siyaasiyiin iyo ragga waaweyn oo siyaasadda ku jira iskuna dhaceen waqtigii madaxweynaha uu ahaa ama ay kala aragti duwanaayeen in hadda ay isqaadanayaan, kulamana ay u balansan yihiin. Dadkaas waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Muuse Suudi oo mar Farmaajo isaga ay isku dhaceen waqtigaas. Waxay u badan yihiin Hawiye siyaasiyiintooda. Farmaajo marka maadaama kambaynkiisa uu socdo, ololo doorasho uu gelayo, isla markaana uu rabo inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, wuxuu doonayaa inuu saamaxaad iyo cafis sameeyo dadkii ay isku dhaceen isaga ee wax ka tabanayey iyo kuwa isaga wax ku sameeyey intaba inuu cafiyo, horeyna looga socdo. Qofka siyaasiga ahna waxa lagu yaqaano waa cafiska, saamaxaadda iyo in yacni qofkaas uu horay usii socdo, wixii dhacayna uu ka gudbo. Laakiin qof cuqdad badan qalbiga iyo uurka ka jiran siyaasi ma noqon karo, xilna ma qaban karo, dalkana ma maamuli karo. Marka adiga waxay kula tahay, commentiga nagula wadaag. Farmaajo ma ku saxan yahay ama ku taageersan tahay inuu qanciyo, isla markaana raaligeliyo, cafisna u fidiyo cid kasta ay wax kala tawdeen ama wax kala gaareen? Tan kalena, Farmaajo muddo 2 toddobaad ayuu Muqdisho ku sugan yahay. Kulamada uu wadana waa isdaba joog. Gurigiisa maalin kasta dad badanaa tegaya. Durbana waxaa la dareemayaaba magaalada saamaynta kulamada Farmaajo u wado iyo culayskooda. Xasan Sheekh Dabcan kuma faraxsana qaabka waxa ay u socdaan iyo ololaha Farmaajo durbo uu ka bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Adiga marka maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Sanadka soo socda 2026-kana Farmaajo waxaa aad looga baqdin qabaa inuu dalka madaxweyne ka noqdo, maadaama kambeenkiisa sanadkan ama ololihiisa doorashada uu aad u xoogan yahay, dalkana uu rabo inuu samata bixiyo, xaalad adag uu ku jirana ka saaro. Tan kale, Farmaajo war-saxaafadeed ayuu soo saaray oo xaaladda dalku uu kaga hadlay. Wuxuu yidhi Farmaajo: xaaladda bani aadamnimo ee ka dhalatay abaaraha ka jira dalka waxa ay si toosa u saameeyeen ku dhowaad 5 milyan oo qof, kuwaas oo aan helin gurmad u dhigma xaaladda ay ku jiraan oo soo jiitamaysay labadii sano ee lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada iyo ganacsatada, waxaan ugu baaqayaa in ay u istaagaan samata bixinta dadkeenna dhibaataysan, maadaama ay hoos u dhaceen kaalmadii bani aadamnimo ee caalamiga ah, taas oo aan daboolin haatan wax ka badan 25% dadka u baahan gurmadka degdega ah. Sidoo kale, qurba joogta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaan ku adkaynaynaa in loo midoobo ka jawaabista xaaladan adag ee ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed, anigoo ka rajaynaya beesha caalamka in ay dardargeliso sidii gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa kumanaanka qoys ee tabaalaysan. Alle waxaan ka baryayaa in uu dalkeenna iyo dadkeenna ka dulqaado daruufaha adag, naguna manaysto nimcadiisa oo ay ugu horeeyaan raxmadda roobka oo ay ku tiirsan tahay nolosha dadka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkaas ayuu Farmaajo soo saaray. Farmaajo dhowaan wuxuu adkeeyey in yacni loo naxariisto shacabka, sidoo kalena dalka dhibaato badan ay ka jirto, isla markaana dhaqaalaha uu dhulka galay, abaar badan ay jirto, dadka aanay haysan wax ay cunaan oo dadka intooda ugu badan ay dhibaataysan yihiin. Wuxuuna sababta dusha u saaray ama uu sababta ku sheegayba dowladda haatan jirta inay sababtu leedahay, oo yacni wixii hanti iyo wixii lacag ahaa iyada ay isku koobtay, hal gacanna ay ku jirto ama uu ku jiro dhaqaalihii dalka, dadkana la barakiciyo, awood loo sheegtay. Qoysaska la barakiciyey dabcan kumanaan qoys weeye oo maalin kasta guri sidii looga barakicinayey, awood loogu sheeganayey. Dadkii bannaanka ayay soo wada seexdeen, waxay cunaanna ma haystaan, meelay ku hoydaanna ma haystaan. Adiga haddaba waxay kula tahay commentiga nagula wadaag, muuqaalkana noo share garay. Nabadgelyo.
Oo ay soo dhex fadhiistaan dadweynaha iyo hay-adaha kale ee dowladda intaba, si ay ugu yeeshaan input, ay ugu darsadaan oo ay ugu yeeshaan sida ay wax u soconayaan iyo waxa loo baahan yahay. Waxaad ogtihiin, dowladduna ay aada u ogtahay, dadka Soomaaliyeed ee cadaaladda doontaana ay ka markhaati kacayaan, shuruuc qawaaniin 60 sano iyo ka badan jira in mamarka qaarkood ay maxkamadaha iyo garsoorku ay ku dhaqmaan, isticmaalaan, ama hay-adaha kaleba, oo cadaaladdu meelaha ay gasho dhamme wixii lagu dhaqayay ay noocaas ay yihiin. Waad garan kartaa noloshii qawaaniinta loo sameeyey 60 sano ka hor, noloshii jirtay ee maalintaas lagu saleeyey qaanuunkii la sameynayey, 60 sano kadib duruufta jirtaahi la mid maaha, uma dhowa, lasmana barbardhigi karo. Marka waan ka daahnay. Qawaaniintu waxay u sameysay waa man-made, dadaa sameeyey, wax munazal oo Ilaahay soo dejiyey ma aha. Marka duruufta inay ka jawaabaan, xilliyada ay ka jawaabaan, waqtiga ay ka jawaabaan, mar walba asbaabta jirta in ay ka jawaabaan ayaa loo sameeyaa. Kuwii asbaabta markaas jirta aan la jaan qaadi karinna in la bedelo oo kuwo kale oo fiican ama la jaan qaadi kara la sameeyo. Marka xoolahaas xogaa waa ka daanay. Marka ugu horeysaahi inaan iska iloobin warkeyga, waxaan rabaa inaan ku bilaabo farayaa xukuumadda iyo baarlamaanka labadaba, khaasatan xukuumadda, dowladda hay-adaheedoo dhan ay khuseeyaan oo dhan, in ay hortabinta siiyaan dib u eegista iyo meelmarinta muxuu ahaaye xeerarka uu hadda uu ka hadlayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee uu lahaa waa la sameeyey. Xeerarkaasi in la dedejiyo si loo waxeeyo ay u dhaqan galaan. Waxyaabaha oo xeerarkaasi hadda hor yaallaa golaha wasiirada ee la rabo inay usoo gudbaan baarlamaanka waxaa ka mid oo aada u weyn xeerkii guddoomiyaha maxkamadda sare si qurxoon u sheegay, laakiin waxaa xeerkii qoyska. Xeerkii qoyska xeeraa noo jira soo maaha, 75-tii la sameeyey Oo dagaal ka dhacay, oo culimo ku dhimatay, oo dad badan ay ka gadoodeen, oo dhibaata ka dhacday. Dabcan waayahan dambe o dhan laguma dhaqmin, laakiin haddana inaan lahaano mid, maxaan ku ihahdaye, duruufta maanta iyo dadkeena iyo mujtamaceena iyo habnololeedkiisa iyo, maxaan ku ihahdaye, qiyamkiisa iyo, maxaan ku caqiidadiisa ka jawaabayo, in qoyska Soomaaliyeed iyo wixii shu-uunta, muxuu ahaay, dadka la xiriiro dhanba ka hadlayahay, inaan in annagu noo gaar yahay, ajnabi nagalama dhexeeyo, maxaan ku wax kale nagalama dhexeeyaan, mujtamaceenna ayuu u gaar yahay oo muxuu ahay uu ka hadlaya, muxuu ahay, ama hagaajinaya shu-uuntiisa. Waa ka mid meelmarinta marka xeerarkaas xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo la ogyahay xeerarka aan ku dhaqanno maanta ee noo jira maxkamadaha yaalahay qaarkood. Askariga taraafikada ah haddii uu xadgudub taraafika u dhaco, waxaa lagu ganaaxaa shilin Soomaali. Shilin Soomaaligii 60 sano ka hor dadka lagu ganaaxayeyna qiimihiisa iyo valuega maanta uu leeyahay waa wada garan karnaa. 20 shilinaa la ganaaxay ama 100 shilinaa la ganaaxay markii la yidhaha qofkaasi inta ay leedahay. Sidaasay wax walba marka ay yihiin, halka shilinkaasi uu ka tegay iyo maanta meesha uu joogo ayaa waxa kaloo dhan ay yihiin oo cadaaladda loogaga baahan yahay in, maxaan ku irahday, lagu dhaqo. Marka waxaan rabnaa in arrintaasi ay muhiimad u lahaato. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, sida halkan horeyba looga wada dhawaajiyey bayaanka ku jirtay, wax kaamil ah ma jiraan. Wax walba waa bilownay, waa socdaan, waxbaa naga dhiman, waxbaanan qabanay. Waxaan qabanaan ku faraxsannahay, waana ku faanaynaa, oo waaba naga maqnayn, nooma qabadsanayn, laakiin macnaheedu maa inay wax walba noo dhan yihiinna ma ahan. Oo wasiirka iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo senataradda intaba, muxuu ahaay, halkan way ka sheegeen. Laakiin cadaaladda waxweyn oo macnole oo la taaban kara ayaa laga qabtay. Ugu yaraan dadka Soomaaliyeed inay arkaan oo ay dhageystaan maxkamaddii oo shaqaynayso oo telefishinka oo live noqdo, film ama video lasoo googooyo oo lasoo kakabay oo laisku soo xirxiray aanay ahayn, ee saacadda aad daawanaysaa iyo waxa lagu maxkamadda dhexdeeda looga hadlaya in ay yihiin. Dadku waxay ka qayb maxkamadaha militariga maxaa live looga dhigaa? Ayada lafsideeda waa cadaaladii, soo maha? Hadduu ninku uu uniform ka gashtay, mas-uuliyad gaara uu qaaday, laakiin dee cadaaladii dalka iyo garsoorkii dalka iyo maxkamadii iyo xeerkii nidaamkii ayaa askariguna mudan yahay, dadkana uu ka mudan yahay. Oo maxaa marka yani waxay ka mid ahayd dadka Soomaalida inay arkaan taas lafsadeeda 100% sax aheyd iyo 100% ay dhamaystirneed iyo 100%ha live laga wada dhig, wax dhan maaha. Laakiin trendiga ama meesha aan u soconnahay waxay tahay dadka inay arkaan, ka marqaati kacaan, wixii khaldanna ay qabtaan, ay yidhahdaan nama qabato tan, naguma habboona. Ama dadka inta maxkamadda fadhida, inta garsoorka fadhido, inta ugu cilmiga badan ma aha, kuwa badan oo ka cilmi badan banaanka jooga ay dhihi karaan maya, meeshaas way khaldan tahay, ama si fiican looma turjumin, ama si saxa looma sheegin, ama xeerkii ama qodobkii ku habboonaa looma deliishan, ama aayaddii ku habbooneed looma deliishan, ama meeshii ku habboon lama marsiin. Dad khubara ah oo dhihi karaa banaanka jooga, lakin waa inay arkaan. Haddaanay arag ma ka jawaabi karaan. Muxuu ahaay, marka waxaan rabnaa Sheekh Usuuli oo London joogaahi ma ka hadli karo waxa maxkamadda albaabadeeda xiran yihiin dhexdeeda ka dhaca, laakiin markii maxkamadda ay furan tahay oo telefishinka uu ka fiirsado u arko, waa berri waa ka hadli kara. Wuxuu dhihi karaa maalintaas meeshaas xoogaa waxba waxaan habboona inaa laga yiri, ama sidii waddadii waddaan waa ka dhihi karaa. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed in loo soo bandhigay, arkaan, og yihiin cadaaladda si ay ugu qancaan. Waxaa ugu dambeeyey mathaal haddaan usoo qaado dadka Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ayaa gabar Soomaaliyeed ku kufsaday meel aada iyo aada magaalada Muqdisho uga fog, dowlad goboleedka Puntland meel ka mid ah ayuu gabar ku kufsaday. Waa taqaanaa dadka, wiil markuu dambi galo reerkiisu inay dhoofiyaan, la cararaan, maxaan ku irahdaye, la diro, dibadda loo diro si ama muxuu ahay aanan loo waxaynin. Wiilku ama isagoo lafihiisa ha ku baxsado ama ha la diro dibadda uu cararay, dalku ka baxsaday. Dowladda Soomaaliya, weliba dowladda federaalka, dacwaddaas iyo kayskaas iyo waxaa markay soo gaareen waxay u guntantay sidii ay loo soo qaban lahaa. Interbola loo diray ninkii, dibadda laga soo qabtay, waa la keenay. Dowladda federaalka lagu soo sallimay, booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho loo dhiibay. Booliiskii xeer ilaalintu ku wareejiyey, xeer ilaalinta awalba ka gudbisay dacwada, xeer ilaalintiina waxay u dirtay meeshii uu dembigu ka dhacay.
Garsoorka in nidaamka federaalka la raacsiiyey ayay daliil u tahay. Dowlad goboleedkii oo faldambiyeedku ka dhacay iyo maxkamadahoodii ayaa loo diray ninkii halkaana, haddana isagoo xiran laga waday, waxaa lagu soo sallimay. Dadaalka dowladnimadu meesha uu maraya waa meeshaas. Wax kasta iyo dembi kastoo dalka inta ka dhacaya dibadda loola cararay maanaan soo wada qaban, fursadna umaanaan wadeelin, laakiin intii laga daba carari karay oo la raadi karay waa la dabagalay, waana la raadiyey. Marka cadaaladda guud ahaan dadka baahiyaha gaarkaa qabo mar walba aanan waxay karin in cadaaladooda nidaam xeerar wuxuu la tacaadufka qofkaani waa qof curyaane, meesha kursiga uga kaca ama booska ha loo baneeyo ama baabuurka inta ha dhigto ama muxuu ahay, naxariista iyo islaamnimada iyo diinta iyo wixayna fartay waa halkeeda, laakiin qaanuun waa inuu jiraa oo kii maxaan ku raha dhowri waaye ama damiirka fiican yeelan waaye qaban karo oo dhigi karo hore adiga ka bax meesha, waa khaldan tahay, qofkaani waxaas uu xaq u leeyahay, ama isaga uu ku doodi karo u dhigi karo aniga xuquuqdii aan lahaa ayaa muxuu ahaa yaa ii waxeeyey. Qawaaniintaas iyadana kuwa socda ayay ka mid tahay. Guud ahaan intaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay sharciga inuu sareeyo, sinaanta dadka in la xaqiijiyo, in ay dadku siman yihiin. Sidaas daraaddeed howlaha loo yaalaa ee lagana wada hadlay afka lagu dhifto waxaa ka mid ah dastuurka. Qaanuunka dalka jiraay kan ugu weyn waa dastuurka, oo wax walba ay ka soo. Dastuurkana waxaa la yidhi waa heshiis bulsho. Bulshadaani waxa ay ku heshiisay sida ay u wada dhaqmayso, kaasaa qawaaniintoo dhanna ay ka soo bilowdaan. Kaas waaye midka leh oo hadda halkaana laga dhawaajiyey qaanuun shareecada islaamka aan waafaqsanayn ama ka hor imaanayo dalkan qaanuun kama noqon kariyo meesha lagu yiri waa dastuurka. Waana midda hadda fududaysay in la dhiso qawaaniintii. Marka la dhisayana khubara muxuu ahaayey diinta iyo fuqahadii hadda uu gudoomiyaha maxkamadda sare uu ka hadlayo waay in ay goobjoog u yihiin, arkaan, ay dhahaan. Shirkii waxaa noo soo socdo isagana culimada dhowaan looga hadli doono amuuraha qaarkood, laakiin waa socda. Baarlamaanka waxaa hor yaallo qawaaniin badan oo la xiriira umuurahaas. Waxaan rabnaa dadkeennu 100% dad muslimiin ah waaye, waa in qawaaniinta lagu xukumiyo berri maxkamadda lagu geynayahay ama lagu garsoor cadaaladda loogu qaadayahay waa inay ka jawaabi kartahay dhaqankaas iyo qiyamkaas islaamiga ah ee ummadeennu ay leedahay, waana inay leedahay hay'ado tandiimsan oo ka jawaabo. Yacni hadda waxaan wadnaa golihii iftadaan wadnaa, golihii sare culimadaan wadnaa, waxaasoo dhan qawaaniintoodii iyo nidaamkoodii waxyaabaha baarlamaanka hor yaallo oo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyana intii baarlamaan ee lasoo maray baarlamaanka runtii ugu shaqo badan maanta jamhuuriyadda saddexaad si u aasaasantay baarlamaanka ugu shaqo badnaa waa qawaaniinta ay gudbiyeen sida ay uga foojigan yihiin. Culimo badanaa ku jirta baarlamaanka oo wax walba oo la fiiriyo indhaha ku eega oo dhexda ka qabta. Marka sida guddoomiyaha maxkamadda sare uu sheegay, qawaaniinta qaarkeed khubaro waaweyn oo experts ah oo Soomaali iyo ajnabiba leh ayaa loo adeegsaday inay muxuu ahaay eegaan oo ay muxuu marka waa wax badanaa lasoo eegay. Waxaan rabnaa in la fududeeyo oo maxaanku irahday la dedejiyo sida ay hor qaada dastuurka. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in badanaa laga hadlay dastuurka lafsadiisu qawaaniintuu ka mid yahay, laakiin waa qaanuunkii qawaaniinta ugu sarreeya ugu weynaa waay oo wax walba manbaci, yani wax walba ay kasoo fulayeen loo noqonayo ee la eegayo waay. Waana midka isaga waaye midka ilaalinaya, xaqiijinaya in ummaddaani waxa ay leedahay diinta in loo ilaaliyo, dhaqanka suuban in loo ilaaliyo, afka in loo ilaaliyo, maxaanku raha dhulka iyo degaanka in loo wax walba in loo ilaaliyo meesha ay ku jiraan oo looga hadlayo ama lagu ammaano waa meesha. Laakiin haddana isagana waa heshiis bulsho. Maantaan qoranay dastuurkii 60-kii ma aha, kii toddobaatameyadii la sameeyey ma aha, kii charterka kumeelgaarka ahay ma aha, kanna waa dastuurka kumeelgaarka ah oo lafsadiisa ayaa kumeelgaar ah. Kumeelgaarnimada inuu ka baxaan rabnaa. Markuu kumeelgaarnimada ka baxana Macnaheedu maa inuu abadiye yahay ma aha, lafteeda isagay ku dhex qoran tahay sida wixii khaldamay ama laga ilduufay ama muxuu ahay aan la jaan qaadi karin waayaha markaa la joogo sida loo bedelayaa. Haddana asigaa sheegayo markii wax la bedelayo oo qodob dastuuri ah oo jira la bedelayaa, waddadaas ha loo soo maro. Anaa nacay qodobkan ama anuu ikhuseeya ama meeshaanu dhibayaa ma aha. Waxaan rabnaa marka in dastuurkaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan loo socodsiiyo, loo dhammaystiro, loo habeeyo. Haddii ay wax khaldana ay ku jiraanna, berri, berri dambe, bisha dambe, sanadka dambe, maalintii la arko inay waxaasi ay qaldan yihiin ayaa iyadana la saxayaa. Laakiin dabar inaan la isku xidhin oo meesheeda aanan la joogin. Dhowr iyo toban sano ayuu meesha hadda uu joogo uu joogaa. Maalin walbana iyo baarlamaan kasta iyo xukuumad kastana waxaan dhahnaa dastuurka waa la bedelayaa. Hogaamiye kasta, siyaasi kasta oo hadlaayo wuxuu yidhaha dastuurka waa la bedelaya, haddana lama bedelo, meeshiisiyaan joognaa. Maanta Ilaahay idinkiisa waxaan rabnaa, waana bilownay, qaar waa dhammaadeen, kuwa kalena inay dabagalaan. Maalintii in kuwii la meelmariyey la saxa loo baahdana waa la dhammaystirayaa. Golaha adeega garsoorka ee ah golaha garsoorka inay maamulaan loogu talagalay, haddii maxaan ku raha garsoore la qaadayo, haddii mid shaqa laga eryayo, haddii maxaan ku raha wax kal dhammaan meesha ay soo maraysa waay. Golihii waa la tilmaamay waxa uu ka kooban yahay. Qaarna waa lasoo xulaa, waa la keenayaa, qaarna xafiisyo jiro waaye oo xafiiskaas qofka madaxda ka ah ayaa automatically muxuu ahay uu u fariisanaya muxuu ahay miiska meesha. Hay-adihii ama xafiisyadii qaarkood ma dhisna, waa maqan yihiin, waa naga maqan yihiin ama waa naga maqnaayeen. Marka sidee marka uu golihii golo dhammaystiran oo muxuu aha u noqonaya? Waxaa ka mid ah meesha hadda laga dhawaajiyey guddiga madax gola commissionka ama guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka oo hadda la dhammaystiray, guddoomiyihiisi weli lama dooran. Maalinta guddoomiyihiisa la doorto, guddoomiyahaasi wuxuu automatic ka mid noqonayaa golaha adeega garsoorka. Maalinta asiga la bedelo, Cali hadduu ahay Caasha haddii lagu bedelo, Caashaa fadhiisanaysa. Haddii Jaamaca lagu bedelana, Jaamaca fadhiisanayo. Qof ma aha, waa xafiis markaasi. Marka howlahaasi sidaasay marayaan. Guddigaasi waa la dedejiyay, haddana dhamaystirkiisa intaas yartaa ka dhiman. Maalmaha soo socda, Ilahay idankiisa, ama usbuucyada soo socda, iyadana way dhammaan doontaa. Dadaalka loogu jira marka dalka cadaalad inay ka hirgashaa ama cadaaladda dalka in ay istaagto ay toostaa waa badan tahay, meel fogay naga aaday. Alxamdulilah, Ilaahay mahad leh. Maanta khawaarij iyo meelo daranoo cadaalad loo doono jiray inta badan looma doonto, laakiin khawaarijtu dalkay joogtaa weli meelihii ay joogto dadka ku nool cadaaladay u baahan yihiin, cadaaladdu kuma qabaan muxuu ahaay. Haddii dowladnimada dhexdeeda ay cilado ama gaabis xagga cadaaladda ay ka jiraan, macnaheedu ma ahan cadaaladda khawaarijtaa saxa maaha macnaheeda, sida dad badan qaarkood ay mamarka qaarkood u fasiraan. Maya, cadaaladda khawaarijta marna sax ma noqoto, leanna nin muxuu ahay aasaaskii weynaayba xeradii weyneed ka baxay banaankeeda taagan, muxuu ahay wax saxa ma dhalo mana ka soo bixi karaan. Marka waxaan rabaa in ay arrintaasi aada iyo aada u xoogeysato. Waxaan rabaa in maxaan ku irahday xeerarka draftiga ah ee aan dhammaystirnayn, qabyada ah, ee ag yaallo golaha wasiirada ama ag yaallo baarlamaanka federaalka, in aada iyo aada hortabin loo siiyo, la dedejiyo xeerarkaas oo ugu weyn yahay baarlamaankan leeyahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dib u eegistu ay ku socoto haddii ala yiraah. Waxaa soo haray nidaamka garsoorka federaaleentana, mithaalkiisii waataan hadda ka hadlay, isaguna si fiican ayuu u dhaqan galay. Heshiisyo waaweyn oo dastuurka sida uu qabo ku salaysan ayaana laga gaaray, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay ka gaareen. Waan garsoorka madax banaanidiisu waa sida aan sheegay, waa muuqataayo. Kayskii la qaaday ee lagu qaaday telefishinka oo live ah oo maalintiisi koowaad, maalintiisi labaad, maalintii saddexaad, inta maalmood uu qaadanayay telefishinka uu live ka ahaa oo laga hadlayay oo la wada daawanayay oo dadka Soomaaliyeed ay daawanayeen, kii eedeysanaha ahaa iyo kii difaacayay iyo kii maxaanku irahday Dowladda uu u difaactamay intaba ay meeshaa cad ay ku doodeen, see waa la farageliye loo yiraa, see maxaan ku irahdaay waa la leexleexiye loo yiraa. Haddii la leexleexiyana waa in laga hadlaa. Dadku waxaa meesha loo dhigay oo live looga dhigay oo telefishinka loo soo geliyay waxay tahay inay dadku arkaan. Haddii mee gaabis uu ka jirana, dadku inay arkaan, ay ka hadlaan, meeshaas gaabisaa ka jira ay yiraahdaan. Faragelinta muxuu ahay garsoorka, inta allaalayo intii la sameyn karo dadaal ahayd dowladda iyo madaxdeedu way sameeyeen in ay shafaafiyana lahaato oo ay muuqato, faragelinna aanan lagu sameynin garsoorka. Cadaaladda qeybaheeda kale horumarku ku jiro, maxaan ku rahdaa, khayraadka iyo resourceska ay ku jiraan dhammaan waa la wadaa. Dowladda federaalka ah bajetkeeda mashaariic iyo horumarinaha ku jiro dhammaan dalka qeybihiisa kala duwan way gaartaa. Baahidii oo dhan ma dabooli karto, waa wax aada iyo aada u yar, kaalmo dibadeed in badan oo kamid a ku salaysan, laakiin way gaartaa. Maanta dhammaan dowlad goboleedyada waxaa ka socdo dib u dhis weynaa ka socdo, wadooyinaa dhismaya, maxaan ku irahday, waxaa dhismaya guryo dowladeedaa dhismaya, waxaa dhismaya caarabooro iyo garoono, waxaa dhismaya garoono ciyaaraha oo dhalinyarada ay ku ciyaar, waxaa dhismaya, waxaa socda yacni muxuu ahaay horumar la taaban karo yaan leenahay. Waxaa socdo danabeyn, dabgelin oo maxaan ku iraha koronto la siinayo dhammaan, khaasatan hay-adaha dowladda ee ay ka mid yihiin iskuulaadka waxbarashada iyo baraha caafimaadka iyo ay ka mid yihiin, koronto la siinayo oo ay ku shaqaynayaan. Dadaalkaasi intaas ayuu socdaa, waana sii socon doonaa. Waxaas oo dhan iyo maalgelinada imaanayo iyo kuwa hadda socda magaalada Muqdisho, tira number aada u badan, shan lix waxaa ka socota investment waaweyn oo hoteelo five star ay ka mid yihiin, oo mashaariic kaloo warshado ah ay ka mid yihiin. Waan dhaweyd warshada birtaan soo furnay, maalgelin ay ahayday. Sidoo kale yani waxaasoo dhan sida marka halkan looga dhawaajiyo, qawaaniin degan oo fadhida iyo dad kaadir aqoon u leh oo dhaqan gelinaya qawaaniinta haddii aanay jirin, iska daa ajnabiga, Soomaaliga dibadda xoolihiisa ay jiraan ayaanan ku dhiiranayn inuu soo celiyo. Hadda dad badanoo Soomaaliyeed ayaa xoolahoodii soo celiyay. Marka insha Allahu tacaala dhinaca cadaaladda, dhinaca garsoorka, dhinaca qawaaniinta aada iyo aad inaan u horumarino, casrina aan noqono ayaana laga rabaa. Waana ku dhiiranahay, waana dhaqaajin doonaa Ilahay idinkiis inta dhiman. Waa safarkaas, waa safar dheeroo mar walba sii socon doona ee aan hal maalin iyo hal mar aan ku dhammaaneyn. Sida loo sheegay oo senataradda ay u sheegtay, kaadirka garsoorka ah in tartan loo galo, aanan lagu qaadanin ama 4.5 aan lagu qaadanin ama muxuu ahaay emailay ninkan aanan lagu qaadanin. Go-aankaas horaa loo gaaray, waana la dhaqan geliyey. Xeer ilaalinta hadday tahay, garsoorayaasha hadday tahay, waxaa la bilaabay oo socda in dadka loo bandhigo, loo soo tartamo. 50 garsoore meel laga rabay ayaa dhowr boqol, dad 1000 gaaraya oo Soomaali ah ayaa usoo tartamay. Markaasaa heerar kala duwan imtixaan intaanaas oo ku celi, haddana mar kale ku celi, haddana mar kale, yaa markii dambe 50kii ugu fiicneed. Yaa waxaan rajaynaynaa dadka noocaas lagu soo xulayna mustaqbalka cadaaladda iyo garsoorka in wax badan ay ka bedeli doonaan haddii Alla yihahdo. Sidaas looguma simina. Intaa kadib yaa dhalinyarada gabdhaha iyo wiilasha ah ee imtixaanaadkii iyo waraysigii iyo wixii kusoo guulaystay yaa haddana tababara loo furay si waaqaca dhabta ah ee jira muxuu ahaay haddana loo tuso, loogu tababaro, cases loo qaado, la tuso oo caseska la qaadaya la geeyo, ay dhegeystaan, arkaan, waxayaan si ay khibrad u yeeshaan. Meeshaasi runtii wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo xiiso badan iyo xamaasad badan ee cadaaladda u qaba ayaa runtii ka soo baxay oo aan rajaynayno mustaqbalka in ay wax badan ay ka bedeli doonaan. Marka howlaha cadaaladdu waa bogaadinayaa muxuu ahaay wasiirka iyo tiimkiisa soo bandhigay muxuu ahaay warmurtiyeedkii ku sheegay ciladaha iyo gaabiska jirana sheegay, wixii horumaroo la sameeyena sheegay. Waana sida loo baahan yahay in self criticism, yani in hay-addu ama qofku inuu isagu uu leanna markaa aniga qiroon iraa meeshaanan la ahay, meeshaanan ku liitaa, macnaheedu waxay tahay waxaa igu taagan meeshaas sidii aan uga soo kaban lahaa ama aan uga soo horumari lahaa.
Inaan ka shaqaynayay daliil u tahay. Laakiin haddaan isdafiro, waa qurxoonahay, waa fiicanahay, waa la ima gaaro, muxuu ahay, saas aan maalintoo dhan aan joogahay, inaan isisaxo uma socdo. Qof meeshiisa joogi rabo ayaan, muxuu ahay, yaan u qaabsana u ekahay.